Koowaad ee Soomaali Premier League. Yaa salaam, si fiican ayuu u doomaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Khaliif, kaasoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta PSD, waana ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ayaa la sameeyay waqtigan. Waa kan Saadaq. Yaa salaam, si fiican ayuu ciyaarta ugu soo celiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Saadaq, wuxuuna ciyaarta ka dhigay gool iyo gool. Goolkii
Gooli gool ayuu kulanku marayaa daawadayaal. Maxamed Khaliif oo uu ku dagaalam kubaddaani bannaanka ka saaray. Waa keen Saadaq ha soconaay, asaatee bannaanka ayuu marsiyey. Xilli kooxdiisa comeback la yaab leh ay samayn kartay haddii uu dhalan lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo ha soconaay. Asaatee goolkulaadaa loo dhigay kooxda kubadda cagta Alnasiib. Goolkulaada waqtigaan loo dhigay si fiican Maxamed Deeq Laqaaye, Maxamed Deeq Laqaaye laba gooli gooloo ciyaartoo ka dhigay. Goolkulaadkii kooxdiisa loo dhigay comeback la yaab leh ayay sameeyeen kooxda kubadda cagta Alnasiib. Qaybta koowaad ee kulanka ayuu soconayaa daawadayaal, waana 2 gool iyo gool. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Alnasiib ayaa ku horkacay saldhigeeda kooxda kubadda cagta ee PSD. Rigoora laydhigi kooxda kubadda cagta PSD. Alnasiib waa soo tuuran doonta, waana rigooradii labaad. Maxamed Deeq Laqaay si fiican oo kubaddii uu soo tuuray. Maxamed Deeq Laqaay 3 gooli gool ayuu ciyaartoo ka dhigay. Si fiican ayuu u doomariyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Deeq Laqaaye. Kooxda kubadda cagta PSD ayaan lagu horkacayaa. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarteena baqaadi doonaa, taasoo qaybta koowaad ee ciyaarta lagu kalnasay 3 gooli gool. Kooxda kubadda cagta Alnasiib ayaa ku horkacaysa kooxda kubadda cagta PSD. Rigoora loo dhigay kooxda kubadda cagta ee PSD. Ciyaaryahanka lambarka 10aad ayaa kubaddii qaatay, si fiican oo kubaddii uu soo tuuray, hasaatee bannaanka iyo marsi. Yaa salaam, 3-2 ayuu ciyaartoo ka dhigay ciyaaryaankii bedel ku soo galay. Waxaad mooddaa 3-2 inay ciyaartay noqotay, ciyaartana aad ee u kulaatay runtii. Maxamed Khaliif, Maxamed Khaliif, 3-3 ayuu ciyaartoo ka dhigay. Waayaag markan dib ayay u soo laabteen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo PSD. Bannaankaa la soo dhigay, fursad fiican, waa leediisu caan leeyahay. Waa kan Najiib, waa leediida Najiib. Waayaag markan Maxamed Khaliif, Ilchoko Finito, waxay ciyaartay ku soo dlaad 3 gool iyo 3 gool. Nabadgelyo